Axmed Madoobe shalay markuu saxeexaya heshiiska ee walaawo maalmo fod baa loo soconaya, Deni waa maqnaadee, muxuu maanta u diidan yahay? Axmed waddo ka buxuu rabaa. Axmed waa xariif. Axmed waa ku salaamay Axmedow, garkina waa soo cadaystay Axmed. Axmed kaartooyin kalu rabaa. Shalay sokisay, shalay saa Axmed saxeexay waxan. Dee waxaa isbedelay waa rabitaankiisa isbedelay. Axmed wuxuu rabo waa la jiifiyaan banaan sujiyaan banaan. Axmed uma Soomaaliyeed uma daraynaye. Axmed waa inuu qaataa shalay saa seexay one man one vote la doorasho lagu galo shirkan ka horreeyey, maantana inuu diido waa arrin kale meesha ku jirta weeye.
Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Liicaanta Soomaali baa luuri calooshayda luufluuftadaas baan u biqilaafa lugidkeed. Barnaamijkan waxaan rabaa inaynu ku falanqayno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, warbaahintuna aada u wadwaday ee ugu marka iyo miisaanka weyn. Aniga daawadayaasha halkan igu xidhan waxaan rabnaa bal inaynu in yar xaaladaha waaqica ah is yar dul taagno. Hadalkaas aad maqlaysaani waa warbaahin mikrofoonka la dhex qaaday caasimadda dalka Soomaaliya ee Xamar, dadkana weydiisay shirka madasha mawadatashiga qaranka ee Muqdisho maalmihii u dambeeyey ka socday oo hadalla ka soo baxaya. Haddaba waxaan rabaa laba saddex qodob inaynu si gaara isu dul taagno. Waa marka hore madaxweynaha qaranka hadda madaxweynaha ka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu xilka qabanayey wuxuu kursiga ku soo fuulay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Wuxuu kaloo ku soo fuulay qabyo ninkeeda ayaa dhammaystirta aan qabyo tire qabyooyin baan ka imid, horumar socda iyo dowlad dhis baan ka tegey qabyo ah, qolaa dhexda ka soo gasho iga qastay aan qabyo tiru inagu lahaa. Bal halka uu odaygu wax marinayo iyo jihada Soomaalidu u badan tahay ay fahansan yihiin Soomaalida inteeda badani ay leeyihiin madax Xasan waddadii waa kala leexday, tareenku waddadii waa kala degay, baynu in yar iyadana isdul taagi doonaa. Maqnaanta Axmed Madoobe baa yidhi baa la yidhi Puntland iyo SSC Khaatumo maqanoo, sidaa darteed laga wada hadli kari maayo doorasho dalka ka dhacda, iyadana waan isdul taagaynaa. Axmed qudhiisana odhaahda ninkaasi ka yidhina in yar baan iska dul taagaynaa. Waa marka hore Soomaali heshiisa dunidana la heshiisay iyo qabyo ninkeeda dhammaystirtaa waxay ina tusaysaa hal cashar. Halkaa cashar oo ah qofku markuu xil raadinayo, mas-uulku markuu raadinayo inuu kursiga fuulo, gar iyo gardarro, run iyo been, wax alla wixii uu kursiga ku kori karo ku koraa, wax alla wixii u fududaynayo inuu kursigaa fuulo buu ku fuulaa. Shisheeye kalkaal, dhaqaalo, tollo ayay, been, wax allaale wixii qofkaa u fududaynaya qofka Soomaaliga ah 90% iyo ka badan qofka Soomaaliga ah markuu rabo inuu xil qabto oo weliba kuraasta sarsare qabto, run iyo beenba uu ku yimaadaa meesha. Habeen walba wuxuu ka fikiraa saaxiibada yidhaahdaa maxaynu ku kaambayn garaynaa, may isweydiiyaan maxaynu qaban karnaa haddaynu meesha qabanno. Waxay qolada isaga iyo tiimkiisa campaignerku waxay isweydiiyaan dadka maxaa soo jiidan kara, maxaynu dadka u sheegnaayoo ka gadmi kara, maxaa dadka dareenkooda kicin kara oo aynu ka ganacsannaa, maxaa dadka damiirkooda intuu istaaro ay codka inagu siin karaan oo inagu garab istaagi karaan. Laakiin kama fakeraan berri war waxaynu dadka u sheegayno ma hirgeli karaan, war waxaan dadka u sheegayno ma qaban karnaa, waxaan aynu dadka la hornimi maxaynu awoodnaa oo qabannaa, taladeedii ma haynaa oo tayadeedii ma leenahay oo tamarteedii ma leenahay oo saaxiibadeedii iyo ehelkeedii iyo tuulkii aan ku qaban lahayn meel ma ku ognahay, laisma weydiiyo. Xasan iyo Soomaali heshiisa intaasaan kaga gudbayaayo. Dee ishu iyadaa birta arkayso hadda inaan idhaahdo Soomaalidu heshiis ma tahay, dunida heshiis ma la tahay, looma baahna. Soomaalidiina yar iyo weynba waaba siyaasi oo meesha wax marayaan ishaa lagu wada hayaaba inay lexejeclo ka tahay oo Soomaalidu lexejeclo darteed ay siyaasadda interested ugu tahay iyo inuu wax kale jiraan baan anugu garan waayo. Soomaalida qof kastaa waa siyaasi, wiil iyo gabadh waa siyaasi, ka dhalinyarada ah siyaasadda ku taxaya. Kenyaanka hadda waddankan jooga Kenyana in yar baa siyaasadda ku taxan oo siyaasadda iyo ku dhex milan, inta kale shacabka waxba kama oga. Marmarka hawl la fulinayo ee qolo siyaasiyiin ku dankacinayso lacag baa loo qaybiyaa oo inta lacag la siiya leehdaa kaale mudaharaada wixii lagu kicinaya lagu mudaharaad siiya oo shilimaad baa la siiya. Dad update ah oo siyaasad la socdo oo xalay meeshay u hoyatay iyo saaka meeshay u fooftay og ma jiraan. Qofka Soomaaliga ahina saaka wuxuu og yahay inanka yaree Facebooka lehee ayda ariga la joogaa saaka uu la socdaa in Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi iyo Axmed Madoobe wuxuu yidhi iyo Deni saaka wuxuu yidhi iyo Cabdulqaadir Firdhiye saaka wuxuu yidhi.
Wuu la socdaa. Ya taa intaasaan kaga gudbayo inaan dhagax rogno. Soomaalidu heshiis ma tahay? Dunida heshiis ma la tahay? Xasan Sheekh hadalkiisii maxaa ka hirgalay? Saaka taa isweydiin mayno. Taasaa tareenkii ma banjaray, ma saaran yahay laamiga, ma weli tareenkii ma soconaya mise waa banjar? Isweydiin mayno. Odaya intaasaan kaga gudbaynaa iyo waxa Soomaalidu kursiga ku fuushaa nooca uu yahay. Shirka madasha, shirka wadatashiga qaranka, madasha wadatashiga qaranka loo bixiyey. Magaca iyo shirka iyo danta laga leeyahay horta ma isleeyihiin? Aragtidayda maya. Magacan iyo shaqada meesha lagu hayaa isma laha. Haddii sidaas ay jirto oo ay islahaan lahaayeen, maxaa dhici lahaa? Haddii la iswaafajinayo magacan iyo waxa uu ka turjumayo, haddii la iswaafajin lahaa, waxaa ka dhex muuqan lahayd gar iyo gardarraba Soomaalidii. Xitaa kuwan gooni goosatada sheegtay ee SNM ee haddeerto Xamar matalaadoodii joogto, iyagaa xitaa ka dhex muuqan lahaa. Inkastoo aan arkayay Saalaxoo shirarka fadhiyay oo aan isleeyahay de isagu Muusuu matalaya, waaba sida ay tahay, de Muusuu isagu matalayaayo. Cabdi Xaashi iyo odayaashaas ibdaha dabadiisa wey, isagu si cad buu kursiga ugu fadhiya, Muusuu wakiil ka yahay. Dadku ay si kale u fahmin. Madashan qaranka ee ra-iisul wasaarihii fadhiyo, ku-xigeenkiina fadhiyo, ila ra-iisul wasaarihi hadduu meesha fadhiyo, ku-xigeenku muxuu meesha ka qabanayaa? Wuxuu meesha ka qabanayaa dee saamigiisuu ilaashanaya, qorigiisuu ilaashanaya, SNMTC buu meesha kursigoodii buu meesha u fadhiyaa. Intaas Soomaalidu inay fahantaan jeclaan lahaa. Marka magacan iyo wuxuu ka turjumayaa horta isma laha. Waayo markaad maqasho wadatashi qaran, waxaa kugu soo dhacaysa dan qaran oo la dhagax rogayo, masiirka iyo mustaqbalka dhalinyarada oo laga fikerayo, dalkan cadowgu ku hareereysan yahay ee khayraadkiisii iyo loo tashaday, dalkan loo tashaday oo siduu ku samata bixi lahaa laga arrinsanaya kugu soo dhacaysa. Saa shirkii baad eegaysaa, waad dhahaysaa alla shirkii tolow, waad fiirinaysaa mise saddex afar qabqable oo mid waliba ka hadlayo tuuladii uu ka yimid iyo kursiga siduu kusii joogi lahaa. Xitaa tuulada hadday ka hadlayaan waxba ma ahaatin, tuulooyinka xitaa ka yimaadeen inta badan ma interest garayaan. Waxay interest garaynayaan jeebka maxaan gashanaa, oo maanta shirka madasha qaranka marka la isugu yimaado jeebgelisku maanta waa imisa, doorashadaasi maxaa laga yidhi, deegaankan ka yimid, ma iga caawinaysaa dowladdu, anigu hebel baan wataa, filla maxay wadataa, fillada isku dhinac waxuma, halkaasaa laga kursigaas iyo dhuunigaasaa laga wada hadlayaa. Hadda shirkaa wadatashiga ee qaranka bal isku soo uruuriya, waxaa laga wada hadlayaa ma masiir ummadeed baa mise waa doorashada hebelow masii joogi iyo hebelow goormaad ka degi iyo hebelow goormaynu doorasho qabanaa iyo iyaynan qaban bay inaga badaa iyo war anigu sanad iigu daray maya ee anigu shanta sanaa ii dhaanto. Axmed Madoobaha la mari laayahay. Laba isbarbar dhiga, aniga waa aragtidayda, laba isbarbar dhiga. Qoladan Xasan iyo qoladan isku dhinaca ahi ee Villa Soomaaliya iyo inta maamulada la safani markay yidhaahdaan hal sano kadib doorasho qof iyo coda ha la qabto, sanadkaana wuu kaa dhammaaday waqtigii, Axmedow ha lagugu daro, sanad buu haystaa markaa muddo ah. Qof iyo cod hadday timaadana dee kabtu ka ilanaya, uu isogyahay kabtu ka ilanaya, kusoo noqon maayo kursiga, waddadaasuu ka baxaya. Wuxuu isbarbar dhigay markaa halkaa sano iyo 5 sano oo isagu haddeer isku caano shubto, 5 sano oo isagu bisha November intuu isku caano shubay yidhaahdo madaxweynaha Jubbaland markii saddexaad afraad soo baxay Axmed Maxamed Islaan, halkaasuu isagu ka saadaaliyey. Saadaashiisa tanaa u satroon, isaga waxaa u satroon 5 sano iyo hal sano isu dhinac yaalla, dee shanta sano door bidaya marka odaygu, inkastoo dad kale si kale u fahmay. Aan u soo gudbo hadalhaynta Axmed ka dhalatay iyo wuxuu yidhi Puntland iyo SSC baa maqan oo doorashayaan laga wada hadlay. Ninbaa laba ninbaa laba ninoo laba kuro laba ninoo baa geel wada hayn jiray. Mid baa markaa wiil yaroo waxaa geela la hayay dabadhoona. Wiilka yaroo dabadhoonka ahi dee waa iska taqaaniinoo marka geelu aroorka yahay iyo markuu geediga yahay iyo markuu meelo sibraarkaa lagu raraa oo guduntaa la saaraa oo maqaarkaa la saaraa oo saabaanka geel oo dhan baa lagu raraa, lagu reeriyeeyaa, ilmaha u yar baa u raraan. Tudhaale ma qabo, naxariisnama ma qabo. Markay hali isgodlisaa lahaa haruubka qaado, hasha caanan ka maal baa lahahdaa, hashii isku sii daayaa, markaasuu in yar ku gaadhaa, intaa yar buu iska ku damiyaa, guluubka ku damiyaa, saduramaq intaas wuxuu ka dhigaa ruux raajis ka dhigsadaa. Inankii yaraa siduu sidaa u ahaa oo wax wax siiyaba uusan arki jirin ba habeenkii dambe midi intuu toosiyey kuwii ka waaweynaaye janqayn jiray isaga yaa yidhi war hoo caanaha dhab, intuu qorog caanaa la dulsaagay, hoo caanaha dhan. Inankii yaraa wuu yaabay, wuxuu yidhi wareedha caana kuma siin jirin, talow caawa maxaa jiro? Xikmad baa ka soo dhacday. Wuxuu yidhi waryaahe, awalba qorog caanaa imaad siin jirine, madooli baa kaaga dhacay buu yidhi. Awalba qorog caanaa imaadan siin jirin, talow madooli baa maanta kaga dhacay. Axmed oo yidhaahda Puntland iyo SSC baa maqan, madasha sanadadanba waa fadhiyey, markii ugu horreysay maahee, Isagoo yidhaahda SSC baa maqan iyo isagoo yidhaahda Puntland baa maqan, toonna lama arage. Talo maanta madooli baa kaga dhacaydi weeye oo dantiisu ka dhex arkay. Aniga waa aragtidayda, Axmed waa nin talo sokeeye ah, waa mahadinayaa, wuxuu wanaajiyeyna waa wanaajiyey, wuxuu xumeeyeyna waa xumeeyey. Marka hadda Axmed iyo waxqabadkiisa iyo maamulkiisa iyo howlihiisa iyo isku caanashubkiisa ka hadli mayno. Keliya waxaan ka hadlaynaa doodan miidiyaha la wareejinayo. Axmed baa yidhi SSC baa maqan, Puntland baa maqan. Axmed waa lejan, matalaad dhaba weeye. Aniga cid baan meesha 4.5 anaa matalaad fadhiya buu yidhi. Anigu waxaas leeyahay, waxaas Axmed xaggaa kama eegin, dhankaa aad ka eegteen kamuu eegine. Wuxuu yidhi maanta seebay ku badisaa, hal diidani geed ay ku xoqato mooyde, geed uu ku xoqdo buu wuxuu ka dhex helay SSC iyo Khaatumo sooma maqna. Haa, nimankan soo dhinac kama soo wada jeedaan. Haa, maalinba meel bay ku jirtaa, maanta halkaasay ku jirtaa. Marka maalinba awr baa dhaamiyo. Horta Axmed oo gar iyo gardarro maanta adaa madashii fadhiya, waxaad samaynaysidna aday kuu taallaa. Caanaha dooligaa kaaga dhacay baa dantu inoogu wada jirtaaye. Horta adaa meeshii fadhiya, baandhee bahasha baandhee. Axmed intaasaan kula kaftamaya. Hadalhayntaasna siyaasaddu habeen dambe isbedeli kartaayo, saa dambe isbedelaysaayoo xodxodashadaas iyo jilib salaaxa la jilib salaaxayo Axmed iskaba yeeli karaaba oo way isku soo tubdhici karaan, wax weyn yaan loo arkin. Hadduu yidhi xitaa SSC iyo Puntland baa maqan oo doorasho yaan laga wada hadlin, waxaaba laga yaabaa in lasoo jilib salaaxo oo iska qaato leeyahay war qoladaasna madaxweyneyaal bay leeyihiin, adigu Jubbaland meel leehdaa madaxweyne ka tahay, Jubbaland ka arrimi, Jubbaland wax lagaa weydiinaya. Meeshaa niman baa horjoogayaal ah, nimankaana waxbaanu isku ognahay, Axmed kana waan waan baa noo socota, kana waxba inay halkaa martay baa dhici karta. Halka qodob ee aan kusoo gunaanadaya waxaa weeye warqadan ay SSC Khaatumo habeenkii xalay ahaa baraha bulshada kusoo maguujisay ama beejka dowladda lagu daawacayba, haddaan si kale u idhaahdo. Waa mahadinayaa SSC Khaatumo hoggaankeeda sare inay waayeelkii iyo waxgaradkii iyo haldoorkii SSC Khaatumo ama Soomaaliyeeda in badan lahaa war Xamar yaan waqti idinkaga lumin inay hadda fahmeen. Aad baan u mahadinaya inay fahmeen Xamar inaysan Xamar inaysan waxba oolin oo ay ka soo hargaleen oo iyagu qudhoodu maanta yidhaahdeen ay maasha ay ka tashadeen. Haddaan si kale u dhigo, inay Xamar waxa yaalla fahmeen, aad baan u mahadinaya. Dhegtaa keliyu madaxweynuhu wax ka maqlaa haddii la lahaa SSC Khaatumo, reer SSC Khaatumo haddaba ha arkeen inuu madaxweynuhu garnaqsaday, warqadu munaasab u ahayd oo laleeyahay weliba waa soo raagteen baraha bulshada uu maaragtay dowladda iyo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeedba hor keenay. Aad iyo aad baan u mahadinaya madaxweynaha iyo xukuumadda guud ahaan. In badan baa lagu soo celceliyey. Cali Khaliif baa Allah u naxariistay in badan wuxuu ku celcelin jiray meesha dalka laga duminayaa inay Xamar tahay buu in badan ku celcelin jiray. Inkastoo dee maalinba hadal baa dareentaabad leh, maalinba kelmad maalin taagnayd baa dareentaabad lehoo dee maalinba dhinac bay u dhacaysaa bahashu. Marka Xamartii weligeed farta ku godnaan jirtay inay maantana ku godan tahay Soomaalidu way aragtaa oo aan loo waayin xal kale. Din dameero dabadooda ka degay meel uga tooboonbu waayaday ay Soomaalidu odhan jireen. Xamar xaaladda taalla iyo waxaan idhi talada taalla ee haddeer dalka lagu dhaqayo, waxaan sida talooyin badan oo carruuri garatayaa ka sahlanaan lahaa. Laakiin meesha dal rabitaan dal oo sii weyni ma yaallo, iyo waxaa yaalla xoogaa dana gaaraa la fiirinaya. Dan guud iyo tii gaarayna isma qabato, dan guud iyo mid gaar isdiiday, dan qabiil iyo qaranno isdiid, wixii baa la isku barxayaa. Marka waxaan is ogolayn baa la isku barxayaa. Inahaas baan rabay inaan ku yar dul istaago arrinta ayaamahan baraha bulshada saacadihii u dambeeyey aada loo walaaqaya ee madasha wadatashiga qaranka iyo hablahaas SSC Khaatumaan kelmad ugu noqonayaa oo reer SSC Khaatumo, Xamar hadday idin hagrato iyo hadday idin hagarbaxdoba, waxaad idinku la timaadaan ba wax idiina, waxaad idinku la timaadaan ee qabsataan ee qirtaan ee horey u dhaqaaqdaan ee isku maamushaan ee isku maqashaan, taa unbaa muhiima. Taa unbay ka unkanta, weelgun buu ka unkamaa, halkaa unbay biyo meel godan bay isugu taga, halkaasay bahashu isugu imanaysaa. Haddii Xamar maanta iyo berri iyo saa dambeba ay tidhaahdo kanaa tihiin oo kadhiish baa tihiin oo kanaa tihiinta ina gurto oo xitaa maamul buuxa u aqoonsato, maamul buuxa waxba ma taro haddii uusan hoosta ka dhisnayn. Marka iyada oo iyadoo isqabyo tirto oo iyadu is aqoonsataa ka horeeya wax kasta. Sida ay og tahayna SSC Khaatumo dee xoogaalkeedu waa ogyahayoo cadow siyaasadeed iyo colaad ridaha taagan bay udhexaysaa. Labadaasay udhexaysaa SSC Khaatumo, cadow siyaasadeed iyo colaad iridka taagan. Waxaan malaynayaa labadaas in si fiican loo garanayo, qof kastaa waa fahmi karaya. Labadaasay udhexaysaa SSC Khaatumo. Labadaas sida ay xeedha u xaganto ilkana ku nabad galaan baa laga rabaa dadka reer SSC Khaatumo. Hada wabillahi towfiiq.